Eedadii arxanka darneed.
Naya, intaasoo dhan intaa ku maqneed? Hadda waxay dhihi rabtaa intaasoo dhan biyaan soo dhaamina, alaab la dhaqaa yaalaan, dhar la dhaqaa yaalaan, intaasoo dhan yaa qabanaa?
Hooyo, anaa qabanayo.
Wakaas mar dambe hooyo dheh. Hooyo saa ii dhihi karta? An maa ku dhale? Waxaa rabtaa sidii hooyada u dishay marka ku dheeli saartaa inaa ii dishay miya? Alla macaanteedii, aroor baa soo kacda maanta, ma xanuun baad dareemaysaa? Maya hooyo, waxaan dareemayaa gaajo una i hayso, cuntaa cunaan rabaa. Alla yaa ilaahi, cunugteeda gaajaa hayso, cuntee dari cuntee rabtaa, iyadana aqumayadan meeshan ay iisoo taagan tahay. Sidaa uma isoo fiirini mise waa bixii cuntada soo karini?
Maya hooyo, waan ku soo karini.
Maamaa, maanta waxay iga haysaa inaan cunno malaay. Maya hooyo, waan dhib malaa, waan ku karinaynaa, waana cuni doontaa. Naya, soo maqashid gabarteeda inay rabto malaay? Orod meesha aad oo soo dab.
Haye hooyo, anaa doonayo. Maanta waxaan awood u lahay hal malaay xataa inaan helo. Maxaan sameeyaa? Hooyo, maxaa igaaga tagtay? Aad baan kugu xiisay. Maanaa qof xun ahaa mise? Hooyo, ila hadal, ila hadal. Allah, farantigeygii wuxuu ahaa waxa keliya hooyadii xasuusaani ka haysta. Ii soo celi waryaa. Allah, godkanna muxuu ahaa? Ah, meeshanna sidan u qurux badanna maxay ahayd?
Icaabiya, icaabiya, alla dab baa meesha ka kaxaayo, qof icaabi mala helaya? Icaabiya, alla icaabiya, meesha dab baa ka kaxaayo, ilmahayga icaabiya, ibadbaadiya, ibadbaadiya, fadlan, meeshan dab baa ka kaxaayo, anigana ma badbaadin karo, ilmahay badbaadin kartaa? Fadlan i badbaadi, ilmahay ii badbaadi oo icaabi, fadlan icaabi.
Ha murugoon, anaa kuu soo badbaadini.
Aad baad u mahadsan tahay, waddadaad raadinaysana halkaas ayay ku taalaa.
Sidee ku dhacda webiga biyahaisa inay sidan u qallalaan? Hah, adi miya? Farantigay isii, wuxuu ahaa wixii ugu dambeeyay oo hooyadii isiiso, waana xasuusteedii.
Kuma siinayo. Waxaad tihiin xaasidiin, maalin kasta waana qabatiin waana cuntiin.
Maya, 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 anigu waxaas ma sameeyey. Waxaan ahay maskiin, eedadii ayaa igu soo qasabtay inaan soo dabo.
Waan ku siini, laakiin waxaan rabaa hal shuruud oo keliya inaad ka soo baxdo. Buurtaas ma u jeedaa? Buurtaas waxaa ku nool saaxirad. Saaxiraddaas waxay rabtaa inay webiga biyahan ku jiraan ay qalajiso ayadoo isticmaalayso sixirkeeda. Marka waxaa la rabaa inaad si walba ay noqotaba aad ka hor istaagto, aad ka qabato saaxiraddaas.
Waan kuu sameyni oo sixirka waan soo baabi'ini, laakiin adiga waxaa ii ballan qaadaa inaad farantigayga ay soo celin doonto markaan kuu sameeyo ballantan kaa qaaday.
Waxaan sidoo kale kaa ballan qaadaa markaad soo samaysay inaan ku siin doono. Mar haddaan qalajiyo biyaha webiga ku jiraan, ma loo baahno malaay dambe inaan isku daaliyo. Kulli way dhimanayaan, markay dhintaanna waan cunaya.
Meeshan ka baxso, saaxiradan waa xaasidad, hadda anay meeshan igu soo xirtay ee meesha ka carar oo ka baxso, yaanan lagu arkin ee carar.
Adi or meesha ka carar, meesha waan kaa bixiyey, orod iska carar.
Maya, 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 haddaan baxo waan ka xabsoonaya inay mar kale isoo qabato ee i disho, marka meeshan inaan ku jiro waa.
Haye waay, waa inaan ku badbaadiyaa saaxirada aan kaa badbaadiyaa.
Hah? Adiga yaa tahay?
Intaa ka imaatay?
Waxaa waddo waa inaad joojisaa oo ah sixirkan oo aad biyaha ku qalajin rabto. Malaayada oo dhan way dhimanayaan, marka fadlan jooji.
Waxaan cunayaa malaayada oo idil oo meesha ku jiraan. Anigu waan ku daalay sidaan u soo dabanaya malaayo, saas darteed ayaan u soo waxeynaya.
Ha samaynin sidaas, ha samayn, fadlan ha samayn.
Adiga yaa tahay oo ay amraysa ay leedahay waxaasa sameyn? Maanta waxaan kuu bedelayaa malaay si aan dhow aan kuu cuno. Hadda waan bixi, waxaan aadi suuqa, adeeg aan dhow aan kugu karsado, aan maraq ka samaysto, sida adigu kuu cuno dhow ayaan soo gadani.
Idhegeyso shimbiryahay, maanta waxaa la rabaa inaad awooddaada la soo baxdo. Maanta haddaan iska celin weyno saaxiradan, mar dambe fursad uma helin aan iskaa celino.
Waxaad tahay gabar fiican oo geesiyada, waanu ku caawin doonaa. Ushan qabso oo qaado, waa awoodda keliya aa kaga hortegi karta saaxiradan aa arkayso, waana ul mucjiso leh.
Adiga yaa ku bedelo bini'aadam kaa dhiga mar labaad?
Aniga kuma sheegay ee shimbirtan ayaa kuu sheegayso.
Waxaad ahayd adiga qof markasta dadka xirto, dadkana caqabayso, balse maanta waxaan kuu dhigaynaa cashir.
Alla, maxaa sidan u samaysay? Aniga waxaan rabay un malaay.
Maya maya, adi maraa maa rabin. Waxaad ahayd dhooni. Dhooninimada ayaa si kasta kaa dhigtay inaad sidan noqoto. Marka waa inaad sidan ahaataa, ciqaabtaadana waa sidan, bal lagumana cafin doono.
Alla, maya maya maya, ee dhuuninimo unbaa i qaada mooyaane anigu waan fiicnaa. Gaajo unbaa saas ii geysay ee iska kaa cafi maanta keliya. Adaa indhaha ii furtay, sixirkana waa aan iska dhaafi doonaa ee maanta keliya i cafi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay si aa ugu badbaadisa nafsadeena iyo nafsadda shimbirta. Dhammaanteen aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa tahay gabar fiican oo naxariis leh, waana kuu mahad celinaynaa.
Yaah, laakiin sidee ku ogaatay inaan badbaadiyo shimbirta?
Waan ogahay wax walba oo dhacay.
Keliya waxaan ku maraynaynay imtixaan, waana ku guulaystay. Hadda waxaan ku siini wax aan mar dambe ugu baahan doonin kalluun.
Allah, waa dahab aad u badan.
Haa, waad u qalantaa intaas iyo in ka badanba. Faraantiga hooyadana waa kana, waan kuu soo celiyey, waana qaadan kartaa.
Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Abaalkaad ii gashay abaalaan gudi karo ma aha.
Ah, waa maxay waxan? Alla, waa dahab. Intaa ka keenta waxan oo dhan oo dahaba? Haddiiba sidaas ay tahay, aniga gabarteeda waa inaan dahab badan aan soo qaadnaa, balse adiga waa inaad cuntada noo sii karisaa. Waaw, meeshan xaqiiqatan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah.
I badbaadiya, i badbaadiya, dabka meesha ka kacaya iga badbaadiya, ilmahey way dhimanayaan.
Aad ma waalan tahay? Doqonnimadaada waxaa rabtaa inaan noloshaada soo badbaadino, aan teeda aan halis gelino. Ka waran haddii anaga waxaan soo gaaraan? Hooya, meesha aan dahab aan soo doonanay soo bax. Qumayadii malaayga inoo tilmaamaysa ee dahabka siiyey waa kan. Waryaa malaay, gabadheeda admaa dahabka siiyey?
Haa.
Haddii anagana waa baahannahay dahabka ee na sii.
Haye, waa idin siini.
Haah, maxaa dhacay? Maxaa sidan? Maxaan isku beddelnaa rahan?
Waayo adiga waxaa tahay eedada Laana, waxaana ula dhaqmi jirtay si arxan darro ah, naxariisna uma muujin jirin, cuntana mayna siin jirin. Marka waatan ciqaabtiina. Alla maya maya maya, mar dambe ulama dhaqmi doono si xun, waa u naxariisan doonaa, cuntada waan siin doonaa. Alla maanta i cafi, mar dambena uma laaban doono insha Allah. Orod baxa oo si farxad leh ku soo noolaada, taasa idin fiicane. Alla naga raali noqo hooyo, waan dembi ayaan galnay, dembigeena waan ka qoomameynaynaa, ee noo dembi dhaaf hooyo.
Haddaad ka hesho muuqaalka, fadlan like saar si aa u mid noqoto bulshadeena barakeysan ee bartan ku xiran. Subscribe saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha ugu hore ee fiidiyoyadeena soo gaaraan. Mahadsanid.